Inanta Xayaad baa la idhaahdaa, Xayaad Qurux baa la, waa gabadh caana, TikTokta ka caana.
Xagay ka soo gashaa?
Waa Way barartay, dadka media oo dhan bay taala, waa la arkay.
Xagay ka soo gashaa? Wallaahi walaalo maarag.
Marka
Ilaah bay goog. Xagay ka soo gashaa? Ma Muqdisho, ma Soomaaliya, ma Somaliland?
Ma Soomaaliya kasoo gashaa.
Muqdisho ka soo gashaa miya?
Marka ana waxaan haa, riyadaydana waan arkaa, sida cadceedaasaan u arkaa wallaahi. Waxaan arkay inantaasoo biyo
Markaa caadi noogu soo bilow bal qun yar. Xamar baxaa, okay, Xamar bay ka soo gashaa, maasha Allah. Inanta Ilaahay ha caafiyo, way xanuunsan tahay baa layidhi. Markaa bal qun yar noo sheeg, bal soo bilow arrinka, soo bilow.
Aamiin.
Waad seexatay miyaa? Habeen baad seexatay miyaa?
Waa seexday sideeda ka horeba, riyadooyinkaygana waan arkaa, anigu dadka riyadooda arkaan ahay.
Waa garta.
Marka waxaan ku riyooday inantaasoo biyaha badda u dawa tahay biyi badda.
May may. Sug Sug, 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 sheekada soo bilow, xaggaad ka soo bilowdo soo bilow. Adigu Hargeysa joogtaa miyaa?
Anu Hargeysan joogaa.
Ma gabadh wadaadada baa tahay? Ma gabadh ehludiinaa tahay? Ma gabadh iska miskiinaa tahay? Sidee?
Iska caadi baan ahay walaal, qof cibaadaysta un baan ahay, wadaadana maihiya.
Maasha Allah. Marka maxaad aragtay? Maxaa gabadha miyaad ku ri macalashaan? Ma maalintii baad daawanaysay, ma habeenkii baad daawanaysay, mise mabaad aqoonine dar Ilaahay, mise maxaa dhacay?
Mee waan aqaanay, dushaasaan ka aqaanay inay barartay xaaladaheeda, waxaa meelahaasaan ka maqli jiro dee, haddana saas maana usii raxraacaynin, laakiin waan ku riyooda, riyaa laygu tusay.
Haye, noo soo bilow riyadu exactly say ahayd, dadkana waan u duuba u geeya inantaas.
Riyadu waxay Haa, iyadii anigoo bad saa ugu dhex jirna oo laleeyahay waa la xasdi.
Waa la xaasidey.
Oo Haa, oo dad biyi badda markay saa u dhex gashay, niista maaragtay, ciidda niistaa ee biyaha ee badda.
Haye.
Ciiddaa uu saa loo marmarinayo, ciiddaana bal hala marmariyo, oo baddii saa u gashay oo bararkii hal mar saa uga degay, oo laleeyahay xasad baa ku dhacay gabadha. Haye, markaa riyadaydana waan arkaa walaalay, fariinta iga gaarsiiyo intuu Ilaahay ku caafiyaay.
Aamiin yaa rabbi. Walaalo, maqaar horey kugu dhacday baa saasoo kale adiga laga aqbalay walaalo, aad aragtay?
Riyooyin badan. Ninkii Jamaal Khashuuqji la odhan jiray, ma garanaysaaye, ee Turkiga ku dhintay ee Sacuudigu dili jiray. Kiina saasoo kale iyadoo laga welwelsan yahay oo looga sheekeynaya, isagana ku riyooday iyadoo la jarjaray. Exactly sidii bay noqotay. Riyooyinkayga markaa waan arkaa.
Bismillaahi araxmaan raxiim, allaahuma laka.
Markaa walaa waad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay adiguna.
Fariintaan insha Allah iga gaarsiin.
Balada kale waa la gaarsiinayaa. Ilaahay badda war inantaa u geeya badda
Wallaahi waan werwaray in adeero, waxaan isiri waa igu waxaan isiri inantaa balontiisu Ilaahay hadalkaaga riyadaada Ilaahay uga dhigaa dawee, si kastood dadka u gaarsiin karta u gaarsiin, meel kaloon ka sheega waan waaye. Marka aad baad mahadsantahay inaad soo qabatay.
Adaa mudan xabiibti. Haye, haye.
Haye walaalo, aad baad.
Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaas miskiinta caafimaad tamaama oo sariica ilaa horta Ilaahay ha siiyo gabadhaas. Waxaa maalmahan dambe dadka Soomaaliyeed ee aada iskugu raacayaan in gabadhaas dawadeedu Qur-aanka uu yahay, laakiin yani haddaan annaga Soomaali nahay, waxaad arkaysaa in aan nahay dadyow diinta yacni marka hore aana sidoodaba ku degdegin, oo sidoodaba aan u degdegin, aan dhehe aan u cararin xaggeeda, aana waxaa weeye xaggeeda, yani waxaa weye Ilaahi subxana wa tacaala aana weydiisanin in marka ayada musiibada qofka soo wajahday inuu Ilaahay ka dulqaado. Gabadhaas horta sida saxda ee runta ah cid walbana ay garan karto, alcaynu xaqun. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayey wuxuu ku sheegay in ishu sideedaba yani waxaa weeye ay tahay musiibo, oo waxaa weeye haddii maanta qof hadduu sidaa kuu arko oo adigoo waxaa weye uu ku arko, yani waxaa weeye waxba wax adiga aad kaga roon tahay uu kugu arko, mise qaab ahaan inaad ka roonta uu ku arko, isha uu kugu dhufto, waxaa laga yaaba ishiisa inay ku raacdo. Soomaalida waxaa laga yaabaa inaysan aaminsanin waxa la isha iyo sidoo kale sixirka, laakiin waa wax jiro oo run ah. Gabadhan riyadeeda ma beeninayno. Waxaan arkaa hadda dadkan lifeka gabadha ay soo fuushay ee saarneed, dadka commentiga wada qorayay dhammaan inay wada lahaayeen baan arkayaa, waa beenaaley, been bay sheegaysaa, waxba kama jira hadalkeeda. Laakiin hadalka runtiisa wuxuu yahay iyo weliba sidoo kale gunaanadkiisa, gabadha miskiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad tamaam sariic ah uu siiyo horta Ilaahay aan u barino. Mideeda kale oon leeyahay waxay tahay, gabadha horta inay il hayso yani qofna shaki uguma jirto, oo waayo sababtoo ah ayadaaba tiri yani waxaa weeye inay ili hayso ayaa iskaaga shakisanahay, ayadaa afkeeda ka qiratoo tiri inay ili haysaan iskaaga shakisanahay. Habeen Daahir Calasow lifekuu soo saaray wuxuu lahaa, waatuu lahaa, yani waxaa weeye saan Heblaaye ma kuu timid, heblaaye saan ma yani waxaa weye ma ku tiri kan wakada, waxyaalo yani wuxuu ka hadlaayey yani saaxiriinta, yani waxaa weye gebi ahaan bay ka hadlaan. Gabadhan gabarh qurux badan bay ahayd, baraha bulshada ku jirtay. Digniinna kolley xanuunkeedu wuxuu u yahay kuwo badan oo meediyaha ku jiro, sababtoo ah gabdhaha hadda maanta meediyaha ku jiro waad aragteen, gabar walbo meesha u qurxontay soo bandhigtaa. Midda dhexda yar ee waxa weye Ilahay dhexda u yareeyay, dhex dhuuban uu siiyey, oo gabdhaha walaaleed kale aana haysanin, dhexday soo bandhigaysa. Mid yacni qoor dhuuban oo qoor dheer Ilaahay uu siiyey oo qalanjo ah, oo yani waxa weye Ilahi subxana watacaala uu jismi ahaan, maasha Allah, yani waxa weye sida the best way yani Ilahi subxana watacaala uu abuuray, waxaa arkaysaa inay soo bandhigayso. Kuwa qaar kubkay soo bandhigayaan, kuwa qaar daba weyn hadday leeyihiin, dabadii intii lasoo xiro lasoo ceejiyo ayaa gebi ahaanba lasoo bandhigaya. Waxaad arkaysaa marka in ayaga dhanba ay yihiin dad usoo yani waxaa weye shaqo tagay in meediyaha marka horeba lagu soo galo, qof walba meesha u qurxay inuu soo bandhigo. Haddaba marka maxaa diiday marka in gabadhan oo kale nin hadda maanta hadda u jeclaado Xayaad? Waxaa laga yaabaa nin intuu jeclaaday inay diidaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa nin in nolosheedii oo idil inuu yani waxaa weeye isaga maanta yani waxaa weeye noloshiisii oo idil aan dhehe inuu yani waxaa u gabay Xayaad siduu ku heli lahaa. Marka ayada ah yani waxaa laga yaabaabo in Ilaahay subxaana watacaala ogama dhigee in gabadha iyada ah xanuunkeedu uu noqdobo xanuun yani waxaa weye isla markaa ayada la dhaho gabadhan waxaa weeye qofba yani hadda ka hor yani yara diiday, ishiisii baa qabatay, mise sixir baa yani waxaa weye gabi ahaanba loo dhigay. Sida saxda runta ah, meesha loo yaqaano Nairobina gabadhan waa meesha ku sugneed oo ay deganeede, waa meesha aragteen oo weliba yani waxaa weye maanta xaaladeedu iska bari dhex ay tahay oo dhibaatada aragtay ay ka jirto. Meesha loo yaqaano Nairobi xaaladeeda cid walbaa ka warqabto, cid walbaa og, cid walbaa waxay garanaysaa Nairobi waxa ay tahay. Ciddii Nairobi tagtaana garanayso. Gabadhaa miskiintaa marka haddii riyadaa gabadhaas ay sheegtay sax ay tahay oo riyo run ay tahay, yani ha lagu dayaan dhihi lahaa gabadha ayada waxa ay sheegtay. Badda waxay tiri hala geeyo, xaani hala marmariyo, waxbay ka hadlaysa. Kolley cidda yacni saaxiibka dhowla ah gabadha ayada ah caafimaadkeeda ha lagala hadlo, caafimaadkeeda ha lagala taliyo, wax walba ay ku caafimaadaysana in loo sameeyo way ku wanaagsan tahay. Gabadhaas oo keliya farintaana ma qusaysa maantee. Xayaad waad aragteen, gabadh iska ganacsato, meelaha iska ororado, nolosheeda la daala dhacdo. Waxa weeye xitaa waxay ahayd qofta yani waxaa weye maanta la yidhaahdo gabadhan waa gabarh afgaaban, way ka duwan tahay gabdhaha kale ee meediyaha isticmaalo. Waayo lama arag iyadoo waxaa weye gabadhan yani gabdhaha kale meediyaha maanta isqaadqaadayo, yani issoo dhidhigayo, maanta o yani waxaa weeye issoo qaqaawinayo, kumay jiri jirin. Hal maroo waxaa weeye ay ka fakatay oo yani waxaa weye intay iskaabulonimadii waxa wax qaadama ogi hadda kahor muuqaal laga keenay, weliba kadib markii la weydiiyey in dhacdee keer ka gaartay ay tiri waxaa weeye waan jeclaa ninka asaga ah, xasuus ahaanaan muuqaalkaas meel u dhigtay, cidda soo qarxisana lama yaqaano. Calaa ay kulli xaal, hadalkii oo kooban waxaan leeyahay waxay tahay gabadha miskiinta ah Ilaahi subxana watacaala caafimaad tamaam sariixa siiyo. Gabadhaas muuqaalkan ha lagu sheergareeyo oo ha lagu dhaho gabadhaas wixii ay tiri gabadha ha loo sameeyo, ha loo sameeyo, in Ilahi subxana watacala caafimaad u dhex mariyo waa macquul. Wax walbo yani waxaa weeye maanta aad arkaysaan, yani Ilahi subxana watacaala ayaa addoommadiisa mar walba yani waxaa weye soo dhex mariya. Muuqaalka intaan ayaan kusoo afmeerayaa. Intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka noo like gareemel inaad noo gaarsiisidna ayaan aad u jeclaan lahaa.